Doorashada maanta 22-ka bisha labaad ah 2023, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed madaxweynaheedu waxaa ku guuleystay oo ku-samihii kala wareegay Xasan Wiish Yabarow.
Halkan oo ah Hotel Jasiira waxaa maanta ka dhacay garab ka mid ah doorashooyinka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Doorashada halkan maanta ka dhacday waxaa ku guuleystay Xasan Aadan Xaaji Yabarow Wiish. Doorashadan ka qabsoontay Hotel Jazeera ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, qaar ka mid ah guddoomiyaasha kooxaha, xubno ka socday xiriirada kubadda cagta dowlad goboleedyada, guddiga garsoorka, tababarayaasha, ciyaartooyda iyo mas'uuliyiin kale.
Maanta aan iskugu nimid, aan u taagannahay, waxaa in loo codeeyaa oo doorashada sideedaad oo Kongareeska Somali Football xiriirka Football Federation ah aan meeshaan iskugu nimid.
Guddoonka xiriirka kubadda cagta doorashadii ka qabsoontay Hotel Jazeera ayaa waxay ku dhacday qaab gacantaaga. Ilhaan Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka xiriirka Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha racfaanka ayaa ku dhawaaqday natiijada doorashada.
Doorashada maanta 22-ka bisha labaad ah 2023, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed madaxweynaheedu waxaa ku guuleystay oo ku-samihii kala wareegay Xasan Wiish Yabarow. Waxaa leeyahay guddoomiye, dhankeena way ka soo wareegatay, dhankiina guddiga fulintii u soo wareegatay. Adeeg daacad ah, adeeg xalaal ah idinka sugaynaa. Hambalyo.
Ugu dambeyn, Xasan Aadan Xaaji Yabarow Wiish oo ku guuleystay guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta doorashadii ka dhacday Hotel Jazeera ayaa dareenkiisa ka hadlay.
Maanta oo taariikhdu tahay 22-ka bisha labaad 2023-ka, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in halkan maanta lagugu doortay xilka guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, taas oo runtii wax badan muddo badan soo jiitamaysay doorashadan inay dhacdo. Aad iyo aad aan runtii uga hambalyaynayaa intii codkaas igu isiisay ama igu dooratay inaan xilkan culus qabto. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu Ilaahayna ka baryaya inuu Ilaahay igu asturo. Runtii Soomaaliya kubaddeeda cagta maanta waxay u baahan tahay in sare loo qaado, waxay u baahan tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed oo sida aan sheegnay amba la sheegayba bulshada Soomaaliyeed ay ka yihiin 75%, isla markaasna inta badanba ay jecel yihiin kubadda cagta, in loogu hiiliyo horumarka kubadda cagta. Waxyaabaha ayaamahan dambe dhalinyarada dhagahooda ku dhacayeen aad iyo aad ugu xumahay, laakiin waa dhibaato runtii laga bixi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Kubadda cagta waxay heerta cadaalad in lagu tartamo, waxay u baahan tahay in xubnaha codadka leh ama memberska ee cidda ay rabaan ku doortaan si qarsoodi ah, si ay ayaga qalbigooda waxay jecel yihiin ay u doortaan, isla markaasna hoggaan fiican uu noqdo maamulkaas xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Laakiin taas dad ayaa ka biyo diiday inay dhacdo noocaas u dhacdo. Maanta waxaa halkan ku ballansanaa garabkeena oo aniga ah guddoomiyaha ka ahay iyo garab kale oo la rabay inay nala tartamaan. Guddiga doorashadan ay u qoreen inay halkan yimaadiin, ku tartamaan, ciddii ay xubnaha doortaanna Kongareska xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ay hogaamiso Soomaaliya. Laakiin nasiib daro waxaa halkan ka muuqata dhibaatadii maalmaha taagneed oo ah in qolo ay rabtay in kaligeed loo caleema saaro, isla markaasna ee horena waxaas caado jiri jirta ayay ahayd. Soomaaliyana maanta way ka dhammaatay in hal qof xirto kursi. Marka taas ayaan runtii aad iyo aad ugu bogaadinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Annagana waxaan rabnaa inaan role model u noqono, waddo fiican ku role model fiican u noqono, waddo fiicanna maxaa la lahaa ku hogaamin dhalinyarada Soomaaliyeed. Jiilka maanta soo koraya ayaa anaga indhaha nagu hayo. Marnaba ma ogolaan doono doorasho ama xil la isku dhejiyo, waana ku istaagi doonaa sida hadda ugu istaagnay. Insha Allah waan rajaynaynaa haddii Soomaaliya ee maanta sida aa la socotiin dowladdeeda iyo horumarka maanta Soomaaliya beegsanayso, kubadda cagtana qayb ayay ka tahay. Runtii waan rajaynaya insha Allah inaan hore u qaadno Soomaaliya kubaddeeda cagta. Ciyaaraha aan ka baaqanay, ka baaqan jirnay oo ahayd qaramada Africa, World Cupka, intaba in la gaari doono ayaan aaminsanahay haddii nidaam fiican oo cadaalad ah la keeno.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay martigelisay doorashooyin laba dhinac ah, iyadoo doorashada ka dhacday Hotel Jasiira uu ku guuleystay Xasan Aadan Xaaji Yabarow Wiish. Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.